Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Indiya oo si toosa ictiraafka Somaliland uga soo horjeesatay. Maxay tahay waqti xaadirkaani ictiraafkaani soo daahay iyo kasoo horjeesadka Indiya ee xilligaani ay shaacaysa? Sidoo kaleeto waxaa jira mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani qunsulka Indiya oo doonayay in Somaliland iyo ictiraaf ay siiyaan Indiya, oo lagu fahmay kaartadii iyo tilaabo kaleeto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadi doonto qunsulkaasi kasoo jeedo maamulka Somaliland. Xogahaas iyo xogo kaleeto waaweyn ayaa isu soo tarayay. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto geyiga Soomaaliya ayaan doonayaa inaan ila wadaago hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Xaaladan cusub ee Indiya banaanka ay keentayna ma waktigeeda ayay kusoo aaday mase way kasoo dib dhacday? Iyadana falanqeyn toos ah ayaan inii dul saari doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mugaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer ay helaan xogaha rasmiga ay ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka iyo gobolada ku xeendaaban waqti xaadirkani dhacdooyinka ugu waaweyn ee iska soo taraya. Haddii aan u gudagalno wararka ugu waaweyn ee caalamka ka imaanayo maanta, waxaa ka mid Indiya oo si rasmi ah u xaqiijisay midnimada Soomaaliya kuna gacan seertay maamulka Somaliland. Inta aan inala wadaagin sababta ka dambeyso inay ku gacan seerto maamulka Somaliland, yaa horta riixayay Indiya ama ku riixayay inay ictiraaf ay siiyaan maamulka Somaliland? Kamida qunsul dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Indiya fadhiya ee kasoo jeeda carliga iyo Somaliland ayaa waxa uu u diray safaaradda Indiya ee markaani ay Soomaaliya ku leedahay warqado aada u tiro badan oo ku aadan maamulka Somaliland, ayada oo warqadihii markii ay gaareen safaaradda Indiya ee markaani ay ku leedahay gudaha Soomaaliya ayaa mar qura waxaa lala wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaa noqonaysa marka waan kula jiraa waana kaa jiraa, hase yeeshee dhabarka ayuu ka tooganayaa isla dowladdii halkaasi u magacaawday, ayadoo markaani ay noqonayso Somaliland xildhibaan kasta, siyaasi kasta ee kasoo jeeda inay markaani isku diyaarinayaan sidii maamulka Somaliland ay u dhisi lahaayeen, laakiin tan koonfur ka dhisan markaani ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lacagaheeda ay cunayaanna say ku dumi lahaayeen. Warar intaasi ka faahfaahsan ayaa soo baxayo, majaladaha waaweyn ayaana qoraya dhacdooyin waaweyn oo markaani aan suurtagal noqonaynin in dhagaha dadka reer Somaliland ama gooni goosadka 30 iyo dhowr iyo 34-ta sane markaan indhagahooda ay maqlan. Hase yeeshee dowladda Indiya ayaa si rasmiya u xaqiijisay taageerada buuxda ee midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani si cad u muujisay inaysan aqoonsanaynin Somaliland. War ka soo baxay dowladda Indiya ayaa lagu sheegay in New Delhi ay ku dhegan tahay mabda'a Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleeto Midowga Africa, kuwaas oo aqoonsan Soomaaliya in ay tahay hal dal oo midaysan, xuduudihiisana yihiin kuwii caalamku horey ay u aqoonsadeen. Indiya ayaa sidoo kaleeto caddaysay in xiriirkeeda diblomaasiyeed ee midka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kan horumarineedba toosa ula xiri oo si toosa ula xiriirsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifkeedii ku aadanaa Somaliland. Go-aankani ayaa imaanaya xilli ay Somaliland wado dadaalo ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, balse mowqifka Indiya ayaa si weyn u xaqiijinaya garabka dalalka waaweyn ee taageersan midnimada Soomaaliya. Arrintani ayaa la filayaa in ay dhaliso falcelin siyaasadeed, isla markaana saameyn ku yeelan doonta loolanka diblomaasiyadeed ee ka socda Geeska Afrika. Fashalkii ugu weynaa ayuu markaani uu dul wadanayaa qunsulka fadhiya ee carliga iyo Indiya, isaga oo karkarinayay in Somaliland la aqoonsado, aqoonsi la siiyo, Somaliland maanta la garab istaago. Hase yeeshee mar qura ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya amuurahan oo dhan igwaatay.
Waxaana hadda lagu foogan yahay in laga qaado xilka, ayada oo si deg dega markaani ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga jawaabi doonto dhacdada weyn ee New Delhi ka imaanayso, ayadoo si toosa markaani weerarka ku aadan Somaliland si toosa dalal badan ay u weerareen, ictiraafka Israel ay siisana ay diideen ayna kasoo horjeesteen. Ayaa markaani abaabul culus wuxuu ka dhex socdaa xukuumadda markaani Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo, ayadoo markaani wasiiro badan, xildhibaano badan mowqifka Somaliland aanan marna ka tanaasulin. Ayaa goor sii horeysay digada weyn ee Cigaal International waxaa ka degay wasiirkii horeetay ee warfaafinta Cusmaan Dubbe, markaana ahaa senatar ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Asagoo Nairobi jooga ayuu xilkiisii iska casilay. Haddana waxa uu sheegay in uu yahay mid markaani aadayo Somaliland, waa uuna ka degay. Markii uu Somaliland tagayna waxa uu kabta iyo buudka la dulmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku eedeeyey dowladiisoo idil inay tahay Balcad ay ka bilaabato, Balcadna ay ku dhammaato, ayadoo markaani dhinacyo kala duwan ay leeyihiin. Dubbe waxaa dirsaday dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna hordhac u yahay kooxaha Al-Shabaab in markaani uu hogaamiyo, maadaama intii uu joogay Muqdisho uu dhahayay Soomaaliya waa mid, Somalilandna wax la yiraa ma jiraan. Hase yeeshee hadda waxa uu taagan yahay Somaliland waa dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa inay jiraan xildhibaano aada u tiro badan oo markaani ku foogan ictiraafka Somaliland in ay adkeeyaan, dowlado badanna markaani ay xiriir leeyihin. Waxaa soo ifbaxday markii arrimaha dibadda laga ilaaliyey maamulka Somaliland, xildhibaanadooda ayaa mar qura carabka banaanka ay dhigteen, waxayna sheegeen in markaani meeshii ugu muhiimsaneed ee arrimaha dibadda laga ilaaliyey, maadaamay ahayd meesha ugu weyn ee dowladihii iska dambeeyeyba ay soo mareen arrimaha dibadda, laakiin looga arriminayay maamulka Somaliland siday ku heli lahayd ictiraaf buuxa oo markaani dowlad madax banaani inay noqoto. Indiya ayaa fashishay siyaasadii markaani safiirka markaani u fadhiya Indiya Soomaaliya in aysan suurtagal noqonaynin in lagu sii aamino, maadaamu markaani wadaxaajood hoose oo la galay dowladda New Delhi ee Indiya ka arrimisa in markaani uu doonayo in ictiraaf la siiyo maamulka Somaliland. Masaxba safiir markaani jooga Indiya ee Soomaaliya u jooga in uu karkariyo amuuraha markaani Somaliland iyo ictiraafka ee Somaliland ay doonayso. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas la-aana, waxaynaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Xaalado xanuun badan waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda.